Dhaqanka, gabdhaha, dhallinyarada, ganacsatada, dhakhaatiirta, saxaafadda, saraakiisha, dhammaan dadka meeshan fadhiya ee ka soo qayb galay, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, walaalayaal, waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda daahfurka Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, Somali Unity Party, SAP. Waxaan leenahay, sidii hore laydinku soo dhoweeyey ayay sharaf aan idiin soo dhoweynayno ay sharaf noogu tahay. Maxaa yahay sababaha ama waxa loo aasaasay? Muxuu yahay xisbigan SAP ee maanta aad ka soo qayb gasheen ee timidee aada u timaadeen? Ayaa waxaan rabnaa si kooban inaan warbixin idinka siino oon u faahfaahino. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, Somali Unity Party, waa xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, waa xisbi u taagan, waa xisbi ay aas-aaseen aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kala jooga dalka iyo dibadda, wuxuuna u furan yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogto adduunka. Sababaha loo aasaasay xisbigan: muddo dheer oo dalkeennu ku jiray burbur dhinacyo kala duwan ah ayay aqoon-yahano Soomaaliyeed oo kala joog, qurba joog iyo qolqoljoogba ah, waxay garwaaqsadeen inay aas-aasaan xisbi u istaaga midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dalka. Mabaadi'da uu ku shaqayn doono xisbigan ayaa waxaan rabnaa si kooban oo muujisa inaan dhowr qodob uga soo qaadanno, u dulmaro. Qodobka koowaad waa midnimada ummadda. Midnimo la'aanteed, wacdigii uu sheekhu inoogu bilaabayna sidaasoo ahaa. Wuxuu u taagan yahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, sida diinta, dadka, dalka, ilaalintooda iyo midnimadooda ayuu u taagan yahay Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, Somali Unity Party. Cadaaladda, qodobka labaad. Iyo isu soo dhoweynta aragtiyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dhaqaalaha: Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, Somali Unity Party, wuxuu ka shaqaynayaa dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo saaridda khayraadka dalka. Lix, dhallinyarada Soomaaliyeed. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, Somali Unity Party, SAP, wuxuu aragti cad ka leeyahay xal u helidda dhallinyarada Soomaaliyeed, sida shaqo la'aanta, waxbarasho la'aanta iyo duruufaha culus ay ku jiraan. Qodobka toddobaad, arrimaha bulshada. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed ee Somali Unity Party, SAP.
Wuxuu ka shaqayn doonaa horumarinta waxbarashada, helidda adeegyada caafimaadka iyo dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Qodobka sideedaad, maamul wanaag. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, Somali Unity Party, SAP, wuxuu aaminsan yahay in maamul wanaaggu yahay furaha guusha. Qodobka sagaalaad, xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay madax bannaanida hadalka, fikirka iyo ku noolaanshaha meel kasta, iyo inuu ku noolaado meel kasta oo waddanka ah dalka Soomaaliya. Qodobka 10aad, aragtida xisbiga, nidaamka 4.5. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, Somali Unity Party, SAP, wuxuu ka shaqaynayaa sidii looga gudbi lahaa nidaamka 4.5 ee qabyaaladaysan, qabyaaladda ku dhisan, looguna gudbi lahaa nidaam loo siman yahay. Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed halkudhagiisu waa wadajir iyo waxqabad, gacmaha bulshada Soomaaliyeed inay isqabsato. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.